Madasha Online ayaad naga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Garxajis waxay afduubteen saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan Somaliland, xiisadii oo mar kale cirka isku shareertay, iyo weliba Gacan Libaax oo dhaqdhaqaaq culus oo ciidan laga dareemayo. Madasha Online xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay boggeena Facebook ama YouTube-ka, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato, asxaabtaadana aad ula sii wadaagto. Wararka ka imaanaya duleedka Hargeysa, magaalooyin iyo deegaano dhaca, waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Garxajis ay weerar afduubasho ah u geysteen sarkaal caan ah oo ka tirsan Somaliland, sidoo kalena ay xabsiga dhigeen isla ciidamada Gacan Libaax ku sugan iyo hareeraheeda ee Garxajis mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Haddaba sida wararka ay ku helayso warbaahinta Madasha Online, dad goobjoogayaal ahna ay Madasha Online u xaqiijiyeen, gaashaanla dhexe Shabac Koosaar oo ka mid ahaa dadka sida weyn Somaliland u taageersan ayaa ay qabsadeen ciidamada Garxajis, waxaana ay ku xireen Gacan Libaax oo beesha Garxajis ay gacanta ku hayaan ciidamadeeda. Warbaahinta Madasha Online oo isku dayday in xog dheeraada ay ka ogaato qabashada ee sarkaalkan lagu magacaabo Shabac Koosaar ayaa dadka la socda kiiskiisa waxay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in xaaladdu aysan ahayn sida dadka ay moodayaan, islamarkaana sarkaalkan la qafaashay oo uu afduuban yahay xilligan ciidamada dib u xoreynta deegaanadooda ee Garxajis oo iyagu doonaya inay qaataan doorkooda ku saabsan cid kasta oo kasoo horjeeda iyaga, madaxweynaha Somalilandna taageersan in cagta ay mariyaan. Isla warbaahinta Madasha Online xogo sir ah oo soo gaaraya daawadayaal waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis erga ahaan ugu tegay si ay u soo fardaamiyaan xubno ay jabhaddu afduubatay oo sarkaalkaasi Shabac Koosaar qayb uu ka yahay ayaa iyagiina xabsiga la dhigay. Waxa ay sheegeen dadkii aan la hadalnay in ay arrintan ka dambeysay kadib markii ay jabhadda hoggaankeedu sheegeen in wax wada hadal aysan u baahnayn oo ay u baahan yihiin oo keliya dulmi ay sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu wado, islamarkaana inuu joojiyo ay tahay, iyagoo sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sifoobay dulmi iyo naceeb gaar ah oo beeshan uu u qabo, islamarkaana la tusi doono awooddiisa oo idil. Haddaba sida warbaahinta Madasha Online horey aad uga daawateen, ciidamadan waa kuwo aad u xoog badan oo wata dabaabaad, sidoo kalena waa ciidamo ay hoggaanka u hayaan saraakiil culculus. Sidaas oo ay tahayna waxaa xogtu ay intaasi ku daraysaa in macquul ay tahay in ay sii qafaashaan wasiiro, xildhibaano iyo dad kale oo hor leh oo iyagu kasoo horjeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayey in uu u diro ergo dhaqaalana la siiyo ee dhinacyadan si ay xiisadda u joojiyaan, laakiin taasi ma suuragelin oo qofkii u tagaaba jeelka ayay dhigayaan, si la mid ah sida Muuse Biixi Cabdi uu xabsiga u dhigo cid kasta oo aragtidiisa siyaasadeed ee gaarka ah kasoo horjeeda. Haddaba tani waxay sii cuslayn kartaa sida dad badan oo arrimaha siyaasadda Somaliland ka falanqooda ay sheegayaan ee xiisadda jirta, islamarkaana haddiiba qofkii u tagaahi ay xirayaan, micnaheedu waxay tahay in aysan badoonayn wax wadahadal ah oo ay doonayaan oo keliya in Muuse Biixi Cabdi xukunkiisa meesha ay ka qaadaan, kadibna wixii wadahadal ah la isugu yimaado. Iyadoo xaaladuhu ay halkaasi marayaan ayaa haddana xalay ilaa iyo saakay waxaa dhaqdhaqaaq laga dareemayaa deegaano hor leh oo duleedka Hargeysa ah, iyadoo ciidamadan ay ku hanjabeen in afgembi ay u geysan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid ah shacabka Hargeysa ayaa warbaahinta Madasha Online uga hadlay sida xaaladdu ay tahay, waxaana warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen in xaaladdu ay cabsi ku joogaan deegaanadooda, gaar ahaan Hargeysa, oo ay isweydiinayaan goormee ayay jabhadaasi soo geli doonaan iyo qaabkee ayay usoo weerari doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland la fahamsan yahay inuu diyaariyey awood ciidan oo ka hortegi karta guud ahaanba ciidamadaasi beelaha Garxajis ee iyagu aadka u gadoodsan islamarkaana u ciilqaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay doonayaan in talada ay ka tuuraan ugu yaraan si meesha looga saaro awooddiisa oo haatanba gabagaba sii ah maadaama mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray inaad like dhahdo si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro, inaad sii sheergarayso si asxaabtaadu ay sidoo kale warbixintan u gaarto. Boggeena Facebooka iminkaba qeybta Facebookaga inta aad tagto search dheh, kadibna waxaad arki doontaa Madasha Online markaad qorto beejkeena oo 22,000 oo qof ay ku xiran tahay, islamarkaana halkaasi ayaad kala socon kartaa wax alaaliya wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo dibaddaba. Madasha Online waxay had iyo goorba kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Adiguna waxaan rajaynaynaa in xogahaasi aad nagala qayb qaadato oo aad diiradda saarto sidii aad markaasi warbixinadeena halkaasi uga sii gudbin lahayd, asxaabtaadana la wadaagi lahayd. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna. Waxaan kuugu adeegaynaa midnimada Soomaali weyn iyo isjacaylka Soomaali weyn. Isla wararka Somaliland ee Madasha Online ay ku haysana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeexayo kaartooyin siyaasadeed oo culculus oo uu isaga yarayn karo culeysyada ka haysta ee dhinaca Somaliland iyo weliba SSC dagaalkooda, midkana hadda kasoo cusboonaaday duleedyada Hargeysa iyo weliba midka doorashooyinka oo isaguna ku noqday madaxweynaha Somaliland culays lama filaan ah iyo cadaadiska beesha caalamka oo sii kordhaya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha Somaliland uu si weyn uga fakarayo sidii uu isku maareyn lahaa, islamarkaana dad badan oo dhaliilsan siyaasaddiisa Muuse Biixi waxay u arkaan in qori caaradii uu wax ku maqoonin karo oo keliya, laakiin maslaxo siyaasadeed uusan bulshada kale dhex dhigi karin, iyadoo mucaaradkan cadaadiska ay ku hayaan aad ay usii kordhayaan. Sida Madasha Online horey aad uga bogateen, waxaa warbaahinta Madasha Online ay idiin soo gudbisay Muuse Biixi Cabdi mar kasta oo culays uu kasoo koro xagga doorashooyinka iyo ammaankaba wuxuu ku qaras bixi jiray dhinaca magaalada Laascaanood oo uu dagaal ka ridi jiray si halkaasi loogu mashquulo, laakiin hadda dagaalka beelaha Garxajis ayaa kusoo kordhay, taasi oo xaaladda uga sii daraysa islamarkaana mid lama filaana ka dhigi karta. Marka aad fiiriso dadka reer Somaliland way ku kala qaybsan yihiin. Dadka ku aragtida ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u arkaan nin Ilaahay uu usoo diray Somaliland, islamarkaana la-aantiiba ay meel xun gaari lahayd Somaliland, waddo wanaagsanna uu ku wado, halka dadka kasoo horjeeda siyaasaddiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iyaguna aaminsan yihiin in madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Somaliland uu yahay, wax uu soo kordhin karana haba yaraatee aysan jirin, marba marka ka dambeysana qalalaase uu u horseedayo guud ahaanba Somaliland oo ay u arkaan in ay tahay mid raadinaysa ictiraaf, balse hadda Somaliland ay ku mashquushay daminta colaadaha gudaheeda ah. Madasha Online ayaad naga daawanayseen, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Xogtan inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.